Markaana haddii aan eegno Somaliland, doorashada golayaasha baarlamaanka Somaliland ayaa beri ka bilaabaneysa deegaanada Somaliland, iyadoo ammaanka si weyn loo adkeeyey. Dhinaca kale, madaxda Somaliland iyo guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka ayaa shacabka reer Somaliland ugu baaqay in si nabad ah ay ku codeeyaan maalinta beri ah. Cali Cilmi Salaad ayaa ka waramaya.
Xilli saacado qura ay ka harsan yihiin in loo dareero doorashooyinka golaha wakiilada iyo dandeegaanka ee Somaliland ayaa waxaa la adkeeyey amniga magaalooyinka deegaanadaas. 31-da bisha Mey oo berri ah ayaa lagu wadaa in Somaliland ay ka bilaabato doorashada golaha wakiilada iyo dandeegaanka. Waxaa jira magaalooyin waaweyn ee Somaliland oo ay ka dhacayaan doorashooyinka, kuwaas oo qaarkood ciidamo la soo buuxdhaafiyey. Magaalooyinka Hargeysa, Burco, Boorame iyo Berbere ayaa waxaa ka jira dhaqdhaqaaqyo amniga lagu adkeynayo. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, sidoo kalena ah guddoomiye ku-xigeenka xisbiga talada haya ee Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed ayaa ka hadlay diyaargarowgii ugu dambeeyey.
In berritoo bishu 31 tahay, 6da subaxnimo loo dareerayo goobihii codbixinta, inay lagama maarmaan tahay saddexda xusbi qaran, musharaxiinta saddexda xusbi qaran ka tirsocota ee commission ee labada gole iyo taageerayaasha guud ahaan iyo shacabweynaha reer Somaliland in doorashada aynu aada iyo aada nabadgelyadeeda u ilaalino, inaynu dad isku wadana, isjecel, bisil, doorashooyin fara badan soo galay inaga muuqato. In maanta waxaa inoo yimi dad fara badan, dowlado fara badan baa maanta inoo yimi oo fara badan, heer dowladeed oo safiiradoodii ay wada socdaan. Waxaa inoo yimi saaxiibo Somaliland, waxaa inoo yimi rag madaxweyneyaal hore ahaan jiray. Dadkaa faraha badan le maanta inoo yimi Somaliland way qiimeynayaan. Kulmiye qiimeyn maayaan, UCID qiimeyn maayaan, Wadani qiimeyn maayaan, laakiin qaranka Somaliland bay qiimeynayaan. Maanta ayaa ugu dambaysa wax dhaqdhaqaaqo soconaya. Gaadiidku mid dowladeed iyo mid xusbi iyo mid musharax 12-ka caawi istaagaya. Gaadiidka qura ee berrita dhaqdhaqaaqaya waxa weeye waa nabarada dhaqdhaqaaqa ee ay bixiyeen komishinku, kuwii xusbiyada siiyeen.
Guddoomiyaasha labada xisbi ee mucaaradka ah ee UCID iyo Wadani, Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro, oo dhankooda hadlay ayaa yidhi:
Caqabado badan baan ka soo gudubnay, alxamdulilah rabb alcaalamiin. Maanta meel fiican bay maraysaa, adduunkuna maanta diiradda inagu hayaa. Taas waxay kutusaa in dan laynaga leeyahay doorashadan. Insha Allahu tacaala waxaan doonaya inaan muujino inuu nahay hal dadoo keliya, hal ummadadoo keliya iyo hal qaranoo keliya. One people, one nation, one country aynu nahay ayaan tusnaa insha Allahu tacaala. Dardaarankaa uu sameeyey kiisoo kalena idin siinaynaa. Dadka inoo sharxan waa dadkeennii, meelna way isku wada imanayaan baarlamaanka iyo local councilka. Waxa weeye saddex dalool laba dalool ayaa waayaya musharaxnimada. Musharax kasta waa inuu halkaa ku sitaa laba kaadh, kii ah waan helay iyo kii waan waayay. Ceeb maaha in la waayaa.
Marka hore inaynu nabadgelyada ilaalino, marka labaadna si nabadgelya ka codayno, oo muwaadin kastaana cidda uu doonayo u codeeyo, xisbigu doona u codeeyo, musharaxa uu doonana u codeeyo, nidaamka na ilaaliyo si hawshu hore inooga dhammaato. Amniga guud dee xukuumadda ka mas-uula inay sugto. Goob kasta amnigeeda in la sugo wuxuu saaran yahay xukuumadda. Hawsha doorashada siday u dhan tahayna waxaynu u daba fadhinaa commissionka, oo xukuumaddu gacan siinaysaa, axsaabtu gacan siinayaan. Waxaa muhiima inaynu aqballo oo qaadanno awaamiirtaa la bixinayo ee ku saabsan dhaqdhaqaaqa, oo muwaadinku xaq u leeyahay in codkiisa dhiibto, ciddii loo ogolaaday inay dhaqdhaqaaqdana ay dhaqdhaqaaqdo, oo cid kale ku xadgudubtaa aanay jirin.
Dhowr jeer ayaa dib u dhac waxa uu ku yimid doorashada golaha wakiilada iyo tan deegaanka, waxaana xubnaha wakiilada iyo kuwa deegaanka ee hadda ay xafiisyada joogeen 12kii sano ee lasoo dhaafay.
Cali, waa mahadsan tahay. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ah taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliya ayaa sheegay in dhul ballaaran oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ay ka qabsadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wuxuu sidoo kale taliyahu sheegay inay dileen tiro badan oo Al-Shabaab ka tirsan. Waryaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Militariga Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay la sheegay in howlgallo ka dhan ay ka wadaan deegaaniyo degmooyin hoys yimaado gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaasi oo ay ku sugnaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Howlgalkan oo lagu dilay, sida la sheegay, saraakiil sarsare iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxaa hogaaminaya taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Deegaanada kale ah Galla Bashiir, Wardhagax, Warciise, Gaalleef, Qoordheere, Jilable, Cali Foodhaadhi iyo Gal Xariiri oo dhammaantood ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa la tilmaamay in gacanta ciidamada xoogga dalka ay soo galeen, islamarkaana laga saaray dagaalamayaasha Al-Shabaab. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo la hadlay warbaahin ku hadasha afka ciidamada dowladda ayaa sheegay in ku dhowaad 100 dagaalamiye saraakiil iskugu jira lagu dilay, sidoo kalena looga furtay hub iyo gaadiid dagaal. Intaasi ayuu ku daray hadalkiisa taliya Odowaa inay jiraan dagaalamayaal nolosha lagu soo qabto, kuwaasi oo haatan xiran, lana doonayo in dhowaan lasoo bandhigo. Howlgalka oo weli ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa la qorsheynayaa in si deg deg ah looga saaro Al-Shabaab deegaanada iyo degmooyinka gacantooda ku jira. Waddada weyn ee xidhiirisa magaalada Muqdisho iyo Jawaar ayaa waxaa dhowr jeer weeraro khasaare geysta ka fuliyay dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana u sii dheer in waddadaasi ay xiranto xilliyada roobka iyo xilliyada webiga biyaha keena, islamarkaana fatahaadda geysto. Mana jiraan waxwara oo ka soo baxay dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab uu ku aadan dagaalamayaasha laga dilay iyo deegaanada laga qabsaday intaba.
Xiisad colaadeed oo u dhexeysa beelo walaalo ah ayaa ka taagan duleedka magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Dagaalkan ayaa yimid kadib markii muddooyinkii lasoo dhaafay xiisad ay ka taagneed deegaanka Maandheere iyo Daymasame, kaasoo dhulbeereed isku haystaa maleeshiyaad halkaasi dhowr jeer ku dagaalamay. Waxaana la sheegay in dagaalkaasi uusan ka dhalin wax khasaare ah, balse dadka ku dhaqan deegaanada Maandheere iyo Daymasame ayaa haatan bilaabay inay ka barakacaan guryahooda, kaasoo ay ka cabsi qabaan mar kale inay dagaal ku dhex maro halkaasi maleeshiyaadkaasi. Mid ka mid a maleeshiyaadka ka dagaalamaya deegaanka Maandheere ayaa iiga sheekeeyey dagaalka qaabka uu ku yimid.
Dagaalka foolka fool aa dhacay hadda mugu anaga xaggaayna wax khasaare ma kabarhayni, wax ka dhacay ma jira xaggaayna, xaggooda ma kabarhayni, laakiin ciidamada wallahi caawa nin walba aagis ugu jiraa.
Marka halka lagu dagaalamayo Maandheere iyo Daymasame dhexdooda miya?
Dhexdooda waaye, haa, beeraha Maandheer dhexdooda yahay. Nimankaas beeraha Maandheer beer ku masii ka dilay wadaa baayiga. Maya, maya, maanta waxna dhex yimid ma jiro.
Dhinaca kale, mid ka mid ah maleeshiyaadka Daymasame ku sugan ee dagaalka ku jira ayaan wax ka weydiiyey dagaalka waxa keenay.
Dagaal iska hor imaadaa dhahay. Maya, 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 hadda waxaan aniga ahaantii muqoodeymasama wax isoo gaari ma sheegi macnaa. Alxamdulilah, waa badbaad waxaa ayka ma sheegaan wax walba ku dhacay. Ciidanka ilaal aniga weli ma soo gelin, banaanka ayaa soo jira, ilaashim ayaa meel uu gey waaye. Maasha Allah, alxamdulilah, amaankayna waa loo sugaya. Bashiirow, arrintan oo Maandheere iyo Deemasame ilmi ilmihii ahaan ayay noqotay. Bacdii yeerto kuwiile saasta lelale, bacdii yeerto kuwiile saasta lale, meel kalena meehan ayay maraysaa jira oo dhilaa laga gayay ayaa aga bas kuley macnaha kuley nikiyo laga xog badaa kuley walaal. Maya, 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 maamul wax sheegto hadda tuulada imaad ama tuulada Maandheer imaad oo soo dhexgali ma jirto. Ii daraad oo soonkii dhexdiisa waa ogeyd tan waantan waa soo lamaad oo soo laba kacleyshi kuley adiga meelay ogtahay miyay tahayna Ilaahay og.
Xaaladda dagaalka goobta uu ka dhacaya haatan degan, walowsan jirin maamulka Hirshabelle oo ka hadlay dagaalkaasi ka jira deegaanada Maandheere iyo Daymasame oo hoos yimaada magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhowr jeer ayay ku dagaalameen maleeshiyaadkaasi deegaanada Maandheere iyo Daymasame inta u dhexaysa, taasoo dhulbeereed muddo sannada ah ay ku muransan yihiin ilaa ay haatan xal laga gaarin. Bashiir.
Mas-uuliyiin ka tirsan ismaamulka Gaarisa ee gobolka NFD ee Kenya maamusha ayaa waxay kasoo horjeesteen qorshe dowladda Kenya ay ku xidhayso xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab oo ay ku jiraan dad badan oo Soomaali ah. Waryaheena Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan Nairobi nooga soo diray.
Dowladda Kenya oo weli ku adkaysanaysa in qaxootiga guud ahaanba ku sugan dalkeeda ay dib ugu laabtaan dalalkooda ama hay-adda qaxootiga u qaabilsan Qaramada Midoobay.
Waddamo kale ay geyso ayaa waxaa muuqanaysa in tallaabadan siyaabo kala duwan ay uga hadlayaan siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada ay ku sugan yihiin qaxootiga. Qaxootiga ugu badan ee ku jira xeryaha qaxootiga gudaha dalka Kenya ee Kaakuma iyo Dhadhaab waa Soomaali halkaasi gabaadsanayay 30kii sano ee ugu dambeysay, inkastoo ay jiraan qoomiyado kale oo iyaguna kasoo barakacay colaadaha ka jira wadamada qaar ee Afrika. Haddana waxaa muuqanaysa in siyaasiyiinta ka soo jeeda ismaamulka Gaarisa iyo mas-uuliyiinta xilalka haya si isku mid ah ay uga soo horjeesteen in dowladda Kenya ay irdaha u laabto xeryaha qaxootiga Dhadhaab oo ay ku jiraan Soomaali badan, waxaana ay sheegeen in iyagu ay xaq u leeyihiin inay ku dhawaaqaan celinta qaxootiga iyo inay sii joogaan, wax dhibaato ahna aysan ku qabin qaxootiga oo ay yihiin dad Soomaaliyeed, dadka degan maamulka Gaarisana ay yihiin dad Soomaaliyeed, waana walaalo, sida ay hadalka u dhigeen.
Qaxooti meel loo raray ma lahan. Maalinta kalena waan ka hadle. Dadkan annaga deegaanka iyo dadka qaxootiga meeshan degan waan isku wada baahana. Qaxooti annaga dhib naguma hayo. Waana u sheegnay dowladda Kenya, annagay magantayna yihiin, annagaa soo dejinay, waa walaalaheen. Waxaan u sheegaynaa dowladda Kenya, wax dhib naguma hayaan, annagaa inta hayna. Dadkan Kisumu iyo laguma hayo, bahalka Kiambu laguma hayo, Garissa County oo lagu hayaa. Meel aan ka cawana, aan ka sheegana qaxooti dhib ay nagu hayaan aan ka sheegnana ma jirto. Dowladda Kenyana waan u sheegaynaa, dhib naguma hayaan, waa walaalaheen. Waddanka wuu burbursan yahay, waddanka markuu nabad noqdo ayagaa iskooda u noqon doonaan, laakiin waa cadaadis, raalli kama nihin. Waxaasna yaadlina ka nixinin, meelna uma socoto. Annaga haddaan mas-uuliyiin ahaana waan ka doodayna hadduu laadma insha Allah. Waan badanna way socotaa. Qaxootigana meel u soco malo, markuu waqtigooda gaarana muuna ka tegi meesha, nin qasbi karana meesha ma jiro. Sharci way ku degan yihiin oo United Nation Convention bay ku degan yihiin, mana la qasbi karo.
Qaxooti baa la rari, ninkii yidhi waa la rari Nyamira buu ku imaadaa, waa ninkiisii. Dadkan annagay nala joogaan oo isla degannahay, inkastoo wasiirka annaga Kenya uu yahay, waan xishmadaynaynaa, laakiin inuu nooga soko maro qaxootiga arrin ku salaysan waa looga habboon yahay meesha ayada. Doctor Daahiye oo qaxootiga hal rar lama qashin idin weligiin, gabanahana Maxamed Cabdifaaraxna aamiinna yaa ruuxa rari. Marka ruuxa isla degantihiin markuu dhib kaaga sheegto oo dhib weyn uu ku soo dhacaa, dadka laga raraa. Wax dhib oon sheeganaba ma lehe, waad joogaysiin insha Allah haddii Ilaah yidhaaho. Annagana tol baan isku nahay, walaal baan nahay, guur baa naga dhex dhacay, sama ogidin.
Dowladda Kenya iyo hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga ee UNHCR ayaa waxay isku afgarteen muddo ku siman 2 sano in dhammaanba lasoo afjaro dadka ku jira xeryaha, islamarkaana kuwa qaar ayaa suuragal ah in la geeyo wadamada reer galbeedka, qaarna la geliyo xeryaha qaxootiga ee ku yaala Etoobiya iyo weliba koonfurta dalka Suudaan. Maslax Abukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Ardayda sanadkan u fariisatay imtixaanka qaranka ee dugsiyada sare ayaa la sheegay in ay sanadkan ka muuqato diyaargarow aada u weyn. Hanad Maxamed Nuur ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Waa sanadkii toddobaad oo Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya ay si rasmi ah u qaado imtixaanaadka shahaadiga ah ee dugsiga sare ee fasalka 12aad, waxaana jira dhowr waxyaabood oo sanadkan imtixaankani kaga duwan yahay sanadihii hore. Qaadista imtixaankan oo soo bilowday 2015 2016 ayaa soo maray marxalado kala duwan. Ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata inta badan iskuullada dalka ee ku kala yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo gobollada kale ee dalka ayaa natiijooyin kala duwan kala kulmay imtixaankan. Maalintii labaad ayuuna u soconayaa, iyadoona shalay si rasmi ah gobollada dalka iyo magaalada Muqdisho looga fadhiistay. Sanad kasta sanadka ka dambeeya imtixaankan waa ka saameyn badan yahay, waxayna ardada sanadkani noqonayaan kuwii ugu horeeyey ee manhaj midaysan ku gala imtixaanka dugsiga sare, waana mid ka mid ah waxyaabaha sanadkan imtixaankani kaga duwan yahay sanadihii hore. Meesha ugu badan ee imtixaankan looga fadhiisto waa magaalada Muqdisho, waxaana si guud sanadkan imtixaanka u fadhiisatay in ka badan 40,000 oo arday. Waxaan booqasho ku tagnay ilaa iyo saddex xarumood oo waaweyn oo ka mid ah goobaha imtixaanku uga socda oo ardada wax ka barata gobolkani Banaadir. Waxaan kula kulanay qaar ka mid ah ardada imtixaanku u socdo, kuwaas oo wejiyadooda laga dheehan karay in yihiin arday iyo howl badan u taalo. Markaad la kulanto ardaydan, waxay dhammaantood kuu sheegayaan inay qabaan rajo wanaagsan oo ku aadan in imtixaanka ay noqdaan kuwo guulaysta. Waa kuwan qaar ka mid ah ardaydaasi oo aan la hadalnay.
Dareenkayga walaa ma la qiyaasi karo. Waxaa goobtan soo xaadiray anoo baqaayo, laakiinse waxaa la kulmay farxad, alxamdulilah. Imtixaanka sina waa u adkaay, sina waa u fududaay.
Ilaah waxaa ka rajeynayna iyo see noo noqotay waa islahaat, alxamdulilah. Walaa alxamdulilah, horta natiijo waxaa rajaynaynaa guul mar walba. Dhammaan haddaana ardayda Soomaaliyeed dhammaantood guul aan rajeynaa. Manhajka maadaama uu cusub yahane oo ku faraxsannahay macallimiinteena. Halkan waxaa ugu mahad celinaa macallimiinteena. Ardayda Soomaaliyeedna waxaa u rajeynaa guul dhammaanteen, insha Allah. Macallimiinta Soomaaliyeed waxaan leeyahay mahadsantihiin maadaama aan soo garab istaag. Natiijo waxaa rajaynayaa oo hobigeyga ah guul, insha Allah.
Insha Allah. Awalan, salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Magacayga waa Cali Hiloole Cali Xasan. Maasha Allah, maanta dareenkayga aad buu u fiican yahay, maasha Allah. Waxaan rajaynayaa buundooyin wanaagsan, insha Allahu. Dareenkaygana aad buu u kacsan yahay, insha Allahu. Anakoo dhan, Soomaaliya o dhan, insha Allah waxaan rajaynayaa buundooyin sare, insha Allah, ilaa sida ha, insha Allah, 100% waan ku hami dheer, insha Allah. Wallaahi wax caqaba oo tusaaka noo istaagay haba yaraatee ma jirto, alxamdulilah. Si nidaam aan xaafadeen ugu soo baxnay, si nidaam sharafteed ku jirtana exaamka un baan ku galnay. Sida khaaska waxaan ugu celinayaa waalidiinteyda intaas ugu soo dadaalayay, soo juhdi soo gelinayay, waqti soo gelinayay.
Labadii sane ee lasoo dhaafay waxuu imtixaankani ahaa mid yeesha saameyn iyo sidoo kale hadalhayn xoogan oo ku aadan dhanka baraha bulshada, maadaama sanadkii lasoo dhaafay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya sheegtay in imtixaankii ku dhaceen 25%. Sidoo kale sanadkii ka horreeyey ee 2019 ayuu wasaaradda waxbarashada Soomaaliya imtixaanka ku celisay, isaga oo maraya meel gebagaba ah, kadib markii wasaaraddu sheegtay in imtixaanku baxay, islamarkaasna ardadu ay heleen qish xoogan.